Bismillah, sidaad la socotaan, aeroboortka dhisaynkii hore oo loo diyaariyay wuxuu ahaa runway 2650 mitir ah, 2 kilomitir iyo 650 mitir. Dadaal dheeraada oo dowladdan mudane Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, iyo wasaaradda duulista hawada ay bixisay ayaa waxaa lagu gaaray inuu noqdo 3400 oo mitir oo lagu daro 850 mitir oo diyaaradda ku cararho iyo 2 kilomitir oo kun iyo kun oo labada gees halka diyaaraddu ka caga dhigatay halkii kusoo degto, oo approach area la yidhaaho, waxa afka qalaad lagu yidhaaho ama approach lighting, waa soonaha diyaaraddu, soonaha diyaaradda lightka ay soo raacayo lagu xiro, waa 1000 mitir iyo 1000 mitir, 1 kilomitir, 1 kilomitir. Aeroboortku markaa wuxuu isku noqonayaa 5400 oo kilomitir oo 3400, 3.4 diyaaraddu ku cararayso oo laami ah oo concrete ah, iyo 1000 oo kilomitir oo 2000 oo mitir oo 2 kilomitir oo labada dhinaca meesha ay diyaaraddu ka kacaysa meesha kusoo degaysa kala noqonaya, oo approach area la yidhaaho ama lightka ee diyaaraddu soo raacda noqonaya geesaha. Tallaabooyinka la qaaday marka kuwaas kadib markii hadda la bixiyay tallaabooyinkaas waa tallaabooyin ay ku guulaysatay dowladdan Cabdiweli ee cusub. Wasaaradda ayaa mool ka ah, waxaa ku jira oo aan ka marayn dowladda oo dhan sida madaxweynaha dowladda Puntland. Markaan soo koobo su-aashaas, waxa weeye airport wuxuu noqonayaa, sidaan u bishaaraynaya dadka Puntland iyo Soomaalidaba, airport caalamiya oo lagu naaloon karo mustaqbalka dhow.
Waa tahay. Marka dhismaha wuxuu ku egyahay dhinaca qaybta runwayga, mise waxaa jira in hareeraha iyo weli wadooyinka soo gala airportka in sidoo kale mashruuca inuu qayb ka yahay?
Bismillah, aeroboortka dhismihiisu kuma koobna runwayga oo keliya. Sidii hore uu ahaa, wuxuu ahaa 2650 mitir oo diyaaradda ku cararda keliya in la dhiso. Ma lahayn lights, ma lahayn fence, ma lahayn terminal. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto waraysigiinaan oo xusud mudan. Waxaan soo sheegay hadda 3400 inuu noqonayo aeroboortku runwaygu. Waxaa kaloo xusid mudan inaan sheegay approach area waxa la yidhaaho ama lightska diyaaradda ay soo raacayso in waxaa xusid mudan inay la durkay 1000 mitir laga durkay runwayga hore 1700 ah loo durkay dhinacii caddi runway loo durkay oo loo soo durki doono dhinaca marine baseka ama ciidanka badda Puntland xaggiisa loo durki doono, ama qow ninba siduu dadweynaha Puntland u yaqaan. Waxaa markaa su-aashaas aad weydiisay aan haddaan gudagolay noqonaysaa, waxaa guuri doona oo la dhisi doonaa terminalka guriga la oran jiray oo hadda aan kaala hadlaayo, wuxuuna tegi doonaa halka meesha hadda la siiyey shirkadda CCECC aan hore u siinay baska ayaa waxaa noqon doona terminalka. U guuri doonaa galbeedka halka aan hadda kaala hadlayo terminalka hore yahay ayaa terminalka u guuri doonaa. Waxaa la dhisi doonaa, waxaa la samayn doonaa, lagu samayn doonaa runwayga lightskii oo dhammaystiran. Waxaa lagu samayn doonaa fencigii oo uu gelayo terminalku, terminal meeshii diyaaradaha geerashka garaashka u noqon lahayd, hangarka weynaa. Waxaa la samayn doonaa meesha fuelka ama gaaska booyadaha iyo meelihii ama ay ka qaadan lahayd diyaaradu gaaska. Waxaa la samayn doonaa oo kale meelihii hangarka. Waxaas oo dhan waa aeroport caalamiya oo dhammaystiran oo agabkiisii aeroport u dhammaystiran yahay. Guud ahaan baa laga dhigi doonaa aeroport.
Waa tahay. Marka halkii mar tusaale ahaan ilaa iminka diyaaradood oo kale ayaa lagu wadaa in airportka ay kusoo degi karaan, tusaale ahaan awoodda airportka u yeelan karaa?
Waxaan u sheegayaa dadweynaha aeroboortka inay ka adeegi inuu noqon doono aeroboorada caalamiga ah, sida kan meelaha darisada inala ah, sida kan Nairobi Jomo Kenyatta, sida kan Dubai, aeroboortka caalamiga ah, in shan shan daqiiqo diyaaradu kala horeyn doonaan oo ay saacaddii waxaad ka qaybsan doontaa every 5 minute ba diyaarad baa rabaa in la dejiyo oo ay degto. Marka halkaas baa waxaa ku dhufsan doontaa waxa halkii saac waa 60 daqiiqo. 60-kaa daqiiqo marka shantii daqiiqo markay degto waxay noqon doontaa in 30 diyaaradood degaan halkii saac, insha Allah.
Waa tahay. Marka awood ahaan airportka ma qaadi karaa bay kula tahay?
Capacity-kaas waxa weeye waanu horumarin doonaa, maadaama waxaanu dhisaynaa runway international, maadaama la yiri dowladdu waxaa la dhisi doonaa terminal international, maadaama la yiri waxaa laga dhigi doonaa marka handlingkana international standard ama sida caalamka standardkiisu yahay. Waxaa la keeni doonaa inta shaqadu socoto standard caalamiya oo handlana, waxayna arrintu ka go'aysaa wax Airportka loo dhamayn doona agabkiisa oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa oo aanu ku dadaalaynaa sidaan ugu dadaalay inaanu airport caalamiya ka dhigno oo 3400 u hirgelinay oo mitir oo diyaaradda ku degayso iyo terminalka oo loo bedelay naqshadii hore, in aanu agab kasta sida gaaska, sida diyaaradu qaataan, sida handlineka, sida adeegyada kale oo terminalka laga helaayo, dhammaan adeegii dowladeed iyo adeegii dadweyneba in laga helo ayaanu ku rajo weynahay. Waddadaas oo soconayo aeroboortka maalinta la furo waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliya iyo adduunweynahaba in laga heli doono agabkii ama shaqadii ama servicekii aeroboort lahaan jiray oo lagu yiqiin dhammaantiis in aeroboortka Boosaaso laga heli doono.
Waa tahay. Marka maadaama mashruucan airportkan dhowaan xariga laga jaray, ma jirtaa goobo kale oo aad u qorshayseen in diyaaraduhu ay kusoo degaan, gaar ahaan diyaaradaha magaalada Boosaaso oo kale imaanaya?
Hadda waktigan xaadirka aanu joogno, ku talagalka iyagu waxa weeye aeroportka hore oo 1707 loo yaqaan, uu yaqaanay qolada aviationku, waxaa laga degi doonaa aeroportkii Boosaaso ka degi jirtay oo hore ay uga degi jirtay oo tiiga ah, mid dhan 1700 oo mitir oo hadda laga dego waa laga degi doonaa, mid dhan 980 kilo mitir baan leeyahay, kilomitr yaan hore mitirna waa laga degi doonaa. Marka hadalku soo koobo, aeroportka degitaankiisii ilaa iyo hadda wax iska bedelay ma jiraan oo aan ummadda u sheegayno, sidii hore ayuu ahaanayaa. Sidaasaanu rajaynaynaa inuu hadda oo naqshadihii laysu soo qaabisiinayo lagu maqan yahay oo 2 toddobaad oo 10 beri banaan wadda aana lagu soo dhammaystiri doono, shaqadana lagu bilaabi doono. Sidaas ayay ahaan doontaa haddii aan markaas dambe wax isbedelin. Hadda wax isma bedelin, sidii hore ayay ahaanaysaa tegitaanka isticmaalka. Kan aan hadda joogno oo la isticmaalo ayaa la isticmaali doonaa, waxaana shaqada laga soo bilaabi doonaa xagga ciidanka badda Puntland oo 2700 lasoo dhisi doonaa, 1700na xagga hari doonta. Marka 2700 marka lasoo dhiso, 700 oo mitir oo runwayga hore ah ayaa wuxuu ka gelayaa dhinaca 3400 ah. Marka waxaa lagu degi doonaa waxa weeye oo la isticmaali doonaa ilaa hayda inta aan ogahay runwaygii hore oo tiiga ahaa oo loogu dari jiray. Waa iska bedelaya ma jiro, laakiin shaqada ayaa isbedeli doonta. Waxaa la aadi doonaa dhinaca ciidanka badda, runwaygii cadde ayaa laga soo bilaabi doonaa iyo ka shishay shaqada. Kii horena waa la isticmaali doonaa, markii kan la soo gaarana kaasaa loo wareegi doonaa oo markaasaa la isticmaali doonaa.
Waa tahay. Marka qaybta terminalka airportkan oo kale, dadku waxay tilmaamaan in garoomada kale ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland ku yaal inuu si aad uga duwan yahay oo dhinaca bilicda iyo dhinaca dhismaha. Marka maxaa keenaya marka in terminalkan laga maarmo?
Terminalkan waxaa keenay in laga maarmo naqshada, maadaama dowladda Puntland ay ku dadaashay inuu aeroboortku international airport noqdo. Waxaa guudhay naqshadii baakinkii diyaaradaha ayaa wuxuu noqday xudunka kalabarka runwayga aan kusoo sheegay. Maadaama marka naqshadii approach looga guuray 1000 oo mitir oo 1 kilomitir ah, aerobortkii runwayga wuxuu aaday galbeed. Galbeed maadaama aaday, runwaygiina waa la guuray, wuxuu aadayaa galbeed. Kanna laga la baabi'in maaye, wax kalaa loo isticmaali doonaa insha Allah, oo baanaraamihiisii iyo shaqadiisii sidiiba u socon doontaa, iyo wixii shaqadii hore uga socday waa laga shaqaysan doonaa. Kaana waa mid kale oo cusub oo international laga dhigayo oo la jaan qaadi doonaa dhismaha cusub ee runway.
Waa tahay. Marka hadda shaqada soconaysa oo dadweynaha aad u sheegi kartid oo airportka ka soconaya dhinaca horumarintiisa ku saabsan maxay tahay?
Waa diyaar garow shaqada soconaysa, diyaar garow loo diyaar garoobi lahaa sidii runwaygii iyo aeroboortka cusbaa loo bilaabi lahaa weeye shaqada hadda socota. Oo kambanigu bayskii buu samaysanayaa, walow ay iyaga ruuxooda meesha hore aan siina ka durkayaan oo uu ku dhacay naqshada tan ay ku dhacay terminalka la dhisi doono ayaa wuxuu noqday meeshaas. Marka iyaga ruuxooda way durki doonaan, laakiin hadda shaqada waa diyaar garow loo diyaar garoobayo dowladda iyo kambaniga iyo UNOPS dhammaan. Waxaa lagu jiraa diyaar garowgii bilowgii oo muddo 10 cisho aan ka badnayn lagu ku dhammaan doonta iyaga diyaar garowgaas oo dhammaan.